Loo wadaa to haddaa meeshaad garanaysa xaggee waa xaggee dib u laa meeshaad taqiina waa ta se waxaan isla ogeyn maaha. Ma meel qabow baan ka nimid? Ma meel dal lagu celiyaan ka nimid? Ma meel dad waaweyni ummad reer geedi ah ay dejiyaan baan ka nimid? Ma meel lagu noqdaan ka nimid? Meel aan la garanayn oo qarjajeexaan marinayna dalka, sababtoo ah meeshaasay ku jirtaa saxnimadu, meeshaasay ku jirtaa, meeshaas saxnimadu ku jirtaa. Isbeddel baan u baahannahay. Haddii aynaan isbeddelin, sidan aan ku jiraynaa. Maxaa jira? Weligan waa naqaanaaba dee, fiisigiska waa taqaanaan dee. Haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha? Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii. War hana dhaafinin. Marka dambe caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa, maskaxdu way foorarsaa mararka qaarkood, oo markuu Ilaahay ummadaha rogayo, marka hore caqligu ka dilaa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Markaan rabno inaan horta ummad Ilaahay u marmarsanayo oy dembiye galaan, marka hore caqligu ka dilayaa. Koox wuxuu Ilaahay usoo bixinayaa xoolo ah oo aan waxba garan, oo deedna waxay rabaan iska sameeya, oo qooqa oo kibra oo waxay rabaan sameeyaa. Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa ay dadku dembi galaan iskama halaagee, kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay u nicmeeyey kufri u bedelaan. Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa, marka oo Ilaahay soo aada. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu toobad keenno dhibaata ayna haysataa. Toobadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan ka noqonay, laakiin war wixii iida wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imaray. War meeshaas micno ma laha. Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oy caadi noqoto Oo dadku ay ku doodaan oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa ay caadi u noqoto.
Waaba laga soo horjeestay markuu Farmaajo nabadaa lagu socday. Maxaa loogu joogi waayey? Dowladnimo haddii la rabo. Maya, dowladnimo lama rabo Soomaaliya.
Dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay, maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb.
Qasab.
Dadka maxaa laga rabaa? Dadka maxaa degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaas foorarin? Caqligaas kii caadiga ahaaba?
Wallahi waa foorar.
Kii caadiga ma aha.
Maxaa yeelay Farmaajo wadanka wanaag ku wado aa laga soo horjeestay.
Maxkamadaha innagaa samaysanay.
Aqli fooraraa kasoo horjeestay.
Dowlad baan Maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo.
Khayre iyo Farmaajo maasha Allah way dadaaleen, laakiin caawa
Reer hebel baan dhahay.
Khayraa maskaxdii laga xaday, kadibna
Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxda aba? Kii saxdaa ma aha, kii saxdaa ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo, mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood lugaheenu kor bay u taagan yihiin, hoos buu socdaa dadka Soomaaliyeed.
Dadka runtii inay sheegaan ay diidan yihiin. Farmaajo iyo Khayre dhulka meel fiican ay mariyeen, Askartii ay dhiseen.
Waxa in iska taagan baahan yihiin. Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay.
Farmaajo u dadaal intii tabartiisa iyo Khayre, laakiin markii dambe maskaxdooda laga faa'iiday.
Siyaasaddu banaankaasaan uga imaada.
Taasaa run ah.
Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab uga Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, nidaam diidnimada aan iska dhaafno.
Wadanka meel fiican uu ku socday, deen biciskiyaa la sameeyey. Been maaha taas, dowladdaa laga soo horjeesanaa iyadoo meel fiican ay ku socotaa laga soo horjeestay hadda oo
Caqliga baxsan ee lugaha ku soconno ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isu kala wareejino, aan caadi aan sidan caadiga u istaagno. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, sidii Ilaahay ugu talagalay aan ku soconno oo ku istaagno.
Uma radadnaahu asfala saafiliin.
Waree hebel iyo hebel iyo hebel iyo soo innagii shalay iyo 30-ka sano kusoo jirnay maa xaggeena geysa? Waxaan u baahannahay inaan caqli samaynana u baahannahay. Walaalayaal, buundo la dhiso, airport la dhiso, jid la dhiso, intuu way fiican yahay.
Beyle iyo Farmaajo iyo Khayre shaaraafay wadanka kusoo wadeen.
Waana horumarka dhaqaalaha. Laakiin waxaa intaas oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo, la dhiso caqliga, kartida iyo karaanka bini aadamka
Haddaan been la sheegaynin oo been aan lagu ordaynin. Waana la diiday dowladnimadii oo lasoo sameeyey, ciidamadii oo la sameeyey, adduunkii oo la sameeyey ay laga soo
ayaa ka fiican. Maxaa jira markaad bini aadamka noocaas hesho, asagaa dhisanayo.
Ra-iisul wasaare, bal adigana dadaal haddaan dowladnimada laga soo horjeesto, dowladnimada saasay uga soo horjeesanaya Soomaali.
Waxaa la yidhahdaa ilmahaaga ilmahaaga Inaad guryo u dhisto oo dabaqyo u dhisto waxaa ka fiican inaad maskaxdooda dhisto.
Maxaa Farmaajo iyo Khayre iyo Beyle loo dhaafi waayo Beylo Ah, iga daa runta.
Intaad xaaraan adna ku cadaabanto oo aad balaayo dhan u dhisto, kadibna ayagii oo xoolo ah oo deedna khamriga ku cabo oo Isku dila ayagu marka dambe ha kaga tegin.
Qofka runta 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 waa laga laleexanaa.
Waadna taqaanaan, maalin walbaad aragtaan, waa ogtihi.
Been ma.
Annagu waxaan u baahannahay ilmaheena guri Iijaara ku jir, laakiin waxaad hanti haysato geli maskaxdooda si ay ayagaa dhisanaya guriga, ayagaa jidka dhisanaya, ayagaa ummadooda dhisaya.
Laakiin waa naga dabagediseen dowlad fiican oo noo taagaya. Waxaas waxa nagu sameeyeyna waa Dani.
Marka kartida bini aadamku runtii waa meeshaan la'nahay, waa meesha murugada kugu dilaysa markaad aragto, markaan statistikada caalamka markaad akhriso, meeshaan kaga jirno maalin walba, musuqa meesha ugu xun, karaanka meesha ugu xun, abaa maxaan ku dhahaa, saboolnimada meesha ugu liidata. Yani waddankan Ilaahay waxaa dhigay oo weliba muslimiinta ah, waxaan u baahannahay inaan waxa iska bedelo. Waa inaan hay-adaha dowladdeena dhisanaa, waa inaynu dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna aqoon u helaa.
Hadda askartii dhammaatay.
Aqoontaas oo ka duwan tii hore.
Askarta Toosii horta askarta hala soo kiciyo askarta.
Waa aqoon ka duwan tii hore.
Hala aasaaso askarta.
Waxaan rabaa wax kasta oo wixii hore uu ka duwanaado.
Ciidamada hala aasaaso first, sidii Farmaajo ku socdoo kalaa lagu soo celiyo.
Wixii hore waa Kusoo fashilanay.
Kulley waa la dhameeyey kuwaas. Mid
Aqoontii hore waa kusoo fashilanay, caqligii hore waa kusoo fashilanay, sidii hore, noloshii hore oo dhan waan kusoo fashilanay.
Wallaahi.
Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadma, laakiin maalmay ahayd, laakiin anagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhamaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhamaadeen. Caqli qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay. Maanta waxaad u fadhidaan oo idin horyaalla, dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyow, wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo runtii ayaa maanta. Waxa kaloo dhan ani waxaan aaminsanahay ra'sul xirba waxaa la yidhahda ama meesha loo dhimanayo ee wax waliba aasaaska u ah, ee wax waliba wax kastoo fiicanood rabto uu ka fiicnaado, wax kastoo xunna uu ka xumaado ayaan meesha taagannahay. Dal haddaan rabno inaan dhisno, Karaanka bani aadam caqligu uu kasoo bilaabanayo.
Wadanka aan ma rabtaan inuu tooso? Warheedha Turkiga soo geliya.
Kadibna aqoontii.
Turkiga aa la soo geliya wadankan maalin walba.
Kadibna xirfadii iyo aqoontii.
Beenbeen. Turkigaa imaanaya, Turkigaa imaanaya lagu haynine.
Taas weeye meesha aan u baahannahay Haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqo la'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liita een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno, intaba waxaa base u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa base u ah human capital development.
Turkiga la soo geliyo. Khaliijkana hana laga saaro. Inta la iska
Kaas way meesha laysdhaafay, laysku dhaafay.
Alla Ilaahayo, see wax yeelnaa, Rabbi oo raxinka adaa.
Intaan baa laynagu dhaafay, wax kaloo laynagu dhaafay malaha.
Dowladnimo nalaga burburiyey Oo fiican oo shaqaynayso, qurux badan oo wadankii la qurxiyey oo aas-aaskii oo taariikhdii lasoo wada bixi lasoo wada saaray.
Waafajinta Ilaahay ayaa iska leh. Ilaahay markay timaado nolosha adduunka, qofku wuxuu rabaa rumaysnaado ama Ilaahay ha caabudo oo diin ha lahaado ama diin laawo ha ahaado, Laakiin noloshu waxay leedahay asraar meel laga bilaabay leedahay, Formula ay leedahay.
Xaawataaka dhihin, dhagax tuur ha dhihin. Ilaahay maa laga boqo, Ilaahay maa laga boqo. Dalkaas Khayre iyo Farmaajo waa dhiseen.
Formulay leedahay, formuladu inay naga qaldamin.
Oo Beylana waa dhisay.
Kownkan Ilaahay wax walba geliyey oo ku abuuray.
Laakiin markii dambe Khayre laga shaqeeyo lagu daray madaxweynihiisa Ra'iisul wasaare uu ahaa.
Ciddii xisaabaadkaas taqaana ee baratay ayaa ku guulaysataa. Ciddaan xisaabaadka aqoonina way fashilantaa.
Danina waa soo baxaysaa inaan dumiyo Farmaajo bixiyo maahine wax kale maba iga shaqaysiin.
Masaajid dhex ama Makiya Madiina kusoo cibaadayso ama sanad kasta cumrayso ama saa rabta ahaw, aday ku taallaa. Laakiin koonkan waxaa ku guulaysta cidda intay akhriso, si fiican u akhriso, barato, taqaano, dan meesha kaga aadan ka faa'iidaysato, ka gasha. Taas ay ku guulaysanaysaa. Waxaan rajaynayaa shirkan guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in isbeddel uu ka soo baxo. Waxaan rajaynayaa in dadkeennu ay abuuranto thawro ama kacaan, revolution caqliga ah inuu abuurmaan rajaynaya, oo aan ogaanay inay wax naga qaldan yihiin. Dhaawacyo badan baa ina soo gaaray.
Dhaawac xun.
Dhaawacyadaas inta madaxa inooga dhacday baa ugu khatarsan maskaxda.
Iyadoo wadanka noo toosay oo naloo dhisay oo naloo hagaajiyo, naloo qurxiyo oo askartii naloo dhisay, ciidamadiini sharcigii shaqaynaya yaa lagala dumiyey.
Waxaan rajaynayaa maskaxdu inay inoo bogsato oo aan noqono dad saxa, sida bini aadamka oo kale aan noqono Anoo
Maxaa kale dhaawac xun ka weyn maa jiro?
Laakiin waxaa waaye inaan sidii hore iskaga soconno.
Oo danina la kari waayo ilaa ilaa Farmaajo inaan dejiyo waay.
Waxa aan Rabo inaan maanta meeshaan aad ka qaadaanna waxaa weeye inaad ka hor timaadaan oo diidaan dad isbedel diidka oo iyo waxaan la garanaynin, hana meelaan la garanayn hana geynin, ha noo wadin.
Haye, caqli ma aha taas. Aqli yeeshta Soomaaliya, aqli yeeshta.
Waxaan naqaano nagu wad. Waxaa taqaanaani waa wixii xumaa dadka Soomaaliyeed. Aniga intaasaan ku adkaynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guulna waa idin rajaynaya.